Assalaamu calaykum. Jaathuumka adigoo hurdo feeraha ma kaaga fadhiisteen wax aadan aqoonin, waqti aad hurdo aadan iska kicin karin, dhaqaaqi karin, far dhaqaajin karin, dadka hadalkoodana aad maqasho, kadibna ma gashay xaalad cabsi aadan weligaa soo marin? Dhacdadan aan ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa sleep paralysis, shalal annowm ama jaathuum. Waa dhacdo dad badan ay soo maraan, argagaxna leh. Waxaan ka hadlaynaa asbaabta keento iyo sida aad uga bixi karto iyo waxa uu yahay arrinkan. Dareemidda wax kugu fadhiyo xabadka ama saabka kaaga fadhiyo, laakiin aadan qaylin karin, hadli karin. Haddii ay dhacdadaas ku soo martay, muuqaalkan daawo. Dhacdadan waxay qofka ku dhacdaa markuu hurdada ka soo kici rabo wax yar ka hor, waxaana sabab u ah in jirku weli hurdo ku jiro, in murquhu jiifaan, kicin weli, halka unugyada neerfaha iyo indhuhu soo jeedaan, xitaa qofku wax arki karo. Waa marxalad hurdeedka lagu magacaabo ka miriqmiriqsiinta indhaha, inuu qofku indhaha gedgediyo asagoo isu diyaarinayo inuu hurdada ka soo kaco. Waana waqtiga riyadu inta badan imaado, waqtiga ay riyadu dhacdo. Inta badan ma isweydiisay maxaa la ii kiciyaa ama u kacaa anigoo riyada dhammaynin? Gaar ahaan markuu qofku ku riyoonayo wax uu jecel yahay, daqiiqadii ugu dambaysay ee waxaas aad xaqiijinayso in lagu kiciyo. Xitaa laga yaabo qofka inuu qofkii kiciyey ku xanaaqo asagoo leh, "Maxaad ii kicisay? Wax weyn ayaan samayn rabay." Inta badan riyadu waxay dhacdaa ilbiriqsiyada ugu dambeeya kicitaanka qofka, waana midda qofku uu dareemo in riyadii lagu kala gooyey. Waaqicaas uu arkaayo sida iftiinka iyo in uu weli hurdo ku jiro, labadaas marxaladood ayaa ka dhigaya caalam kale, inuu qofku ku jiro caalam kale, inuu wax kale arkaayo. Xaaladan aan ka hadlayna ee xabadka lagaaga fadhiisanayo waxaa laga yaabaa in ay muddo ku hayso, dadka hadalkooda aad maqlayso, laakiin ma hadli kartid, mana dhaqaaqi kartid, heer aad isleedahay, yaa u sheega dadkan in lagugu dheggan yahay? Marka koowaad, ha baqin, ma ahan jinni ama shaytaan ku feerayo ama kugu fadhiyo. Waa dhacdo 30% dadka ku dhacdo, dadku ka cabtaan. Arrinka xusida mudan ayaa ah in qofka dhacdadan soo maro uu ka baqo inuu seexdo, inuu hurdada ka baqo, seexan waayo, asagoo isleh wixii ayaa kugu fadhiisan. Laakiin waxaa dhici cagsiga: mar walba uu qofku ka baqo dhicidda jaathuumka ama dhacdadan inuu la kulmo, waxaa badan fursadaha inuu la kulmo, cadaadiska iyo argagaxa uu dareemaya darteed. Cadaadiskaas iyo argagaxaas ayaa sabab u sii noqonayo in lagugu fadhiisto. La tacaamulka ugu horreeya ee dhacdadan waa in aad fahanto in uuna shaydaan ahayn marka koowaad, arrinkuna la xiriiro seexashada, qaabka aad u seexanayso, dhibaatada ku soo wajahayso markaad jiifto. Maadaama aan ka hadlayna mawduucan, waxaan sheegaynaa dhammaan wixii laga yidhi. Dhacdadan waxay ku dhacdaa dadka caadiga ah, dadka ka cabanaya hurdada qasabka ah. Waa maxay hurdada qasabka ah? Wax yar waan usoo laaban doonaa. Arrinka keena inuu qofku dareemo in wax ku fadhiyaan waxaa lagu kala qaadi karaa dhinaca dhaxalka, in labadaada waalid xaaladan mid ka cabanayo, in mid uu qaba xaaladan dhaxal ahaanna kugu soo gaartay, waa sida la leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo sabab u noqon karo walwalka, hurdada aanan nidaamsanayn, in qofku mar habeen seexdo, mar subax seexdo, mar duhurkii seexdo, in uu xilliyada uu hurdo soo kaco, labadii saacba mar uu soo kaco, saacad ka bacdi uu soo kaco. Hurdada noocaasoo kale ah ayaa sidoo kale sabab u ah. Aan ku laabanno hurdada qasabka ah. Waa cudur ah in uu qofku dareemo hurdo uuna iska celin karin, hurdo qasab ah. Waa cudur ka mid a cudurrada ugu adag in qofku ku dhaco hurdada qasabka ah, asagoo socdo, asagoo meel saaran, dad la sheekaysanaya, inuu hal mar sidii in waran lagu muday dhaco, asagoo qofku galaya hurdo dheer, quuro iyo caalam kale. Waxaan soo sheegnay in 30% dadku qabaan, laakiin sidoo kale qoraallo ayaa leh 50% ugu yaraan in dadku ay soo mareen tijaabo noocan oo kale ah, laakiin 5% ayaa si joogta uga cabanayo dhacdadan. Waayadii hore dadku cilmi dheeraad umayna lahayn waxaan waxay yihiin, waxaana laga samayn jiray qisooyin kala duwan in jin ama shaydaan yahay.
Waxa qofka cinjinayo in noolayaal hawada fog ka imaaday afduubayaan qofkan. Waxaana laga samayn jiray asaatiir iyo qisooyin cajiib ah, qisooyin shacbawi kala duwan. Baaritaanada badan ee arrinkan lagu sameeyey ayaa leh qofku wuxuu la kulmaa dhacdadan 90-ka daqiiqa ee ugu horreysa hurdada iyo daqiiqadaha ugu dambeeyo. Sida aan soo sheegnay, waxay leeyihiin waxaa sabab u ah in murqaha jirka paralyze yihiin ama xaalad kala daadsanaan ah ku jiraan hurdo, in murquhu hurdaan laakiin indhuhu soo jeedaan, wacyi ahaanna qofku soo jeedo oo uu maqlayo hadalka dadka, laakiin uuna far dhaqaajin karin, maadaama ay murquhu hurdaan. Murqahana waa kuwa jirka dhaqaajinayo. In aad gacantan kor u qaaddo, muruqdaas ayaa sabab u ah. Inta badan carruurta kuma dhacdo arrinkan. Waxay qofku ku bilaabataa markuu qaangaaro, rag iyo dumarna way u siman yihiin. Waxaa dhici karta qofka markuu dhacdadan ka baxo in uu qayliyo ama ooyo, u maleeyana in uuba dhiman rabay ama xaalad kala galay. Sababta ugu weyn waa hurdala'aanta, in qofku wax badan soo jeedo kadibna seexdo. Asbaabta kale ee keento ee la xiriirto meesha uu qofku seexanayo iyo qaabka uu seexanayo waxaa ka mid ah: kow, waqtiyada hurdada aanan nidaamsanayn, oksijiin la'aanta ama oksijiinka hawada la neefsanayo ku yar meesha uu qofku seexanayo, sida inuu qofku seexdo meel aad cariiri u ah, cadaadiska uu qofku dareemayo, mashaakilka dhinaca nafsiga, qaabka uu qofku u seexanayo, sida inuu wejigiisa kor u taagan yahay. Haddii uu qofku u seexdo dhabar dhabar ama calool calool, waxaa badan in dhacdadan uu la kulmo. Sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah in dhinaca midiga loo seexdo. Sidoo kale waxaa keeni kara inuu qofku daawooyin badan cuno, maskaxdiisa saamayn ku yeesho. Haddaba daawada sideed uga bixi kartaa dhacdadan? Qodobka ugu horreeyo waa in aad beddesho habnololeedkaada, wakhtiga aad seexanayso, helidda saacado kugu filan habeenkii, in aadan dhafrin, in aadan soo jeedin, inaad dhinacaada midiga u seexato oo aad dhabar dhabar iyo calool calool aadan u seexanin, samaynta dhaqaaq dhinaca jirka ah sida sboortiska. Markaad seexanaysa inaad isku dayda inaad ka fogaato wixii walwal kugu keeni karo, tusaale in aadan war akhrin ugu yaraan 2 saac ka hor wakhtiga aad seexanayso, adigoo sii seexanayo in aadan muran iyo doodgelin. Si guud ahaaneed dhinaca hurdada, inta aadan seexanin waxaa lagu taliyaa in aad ka fogaato wax walba oo walwal kugu keeni karo, arrinkan oo sababi karo in ay ku soo wajahdo hurdo la'aan, in aad seexan weydo, sida inuu qofku websaytyada galo ama baraha bulshada ku arkana warar si naxdin u leh, walwalna ku keeni karo, arrinkanoo saameyn weyn ku yeelanayo hurdadiisa. Sidaas darteed inta badan waxay ku taliyaan in marka aad seexanayso aad akhrisato kitaab aad jeceshahay, inaad ka yara fogaato baraha bulshada iyo internetka iyo TV-ga. Qofka markuu wax akhrinayo dabcan wuu hurdoodaa, oo aad akhrisato kitaab barkintaada agteeda aad dhigato 2 saac ka hor inta aadan seexanin. Haddii aad ku jirto xaalad deganaan ah oo aanan welwel iyo buuq iyo muran aan lahayn, waxaa aad iyo aad u sahlan in aad si fiican u seexato, weliba hurdo aad u degan oo faa'iido weyn kugu soo celiso. Mar labaad haddaan ku celinno, waxaad ogaataa dhacdadan inayna ahayn jinni ama waxyaabaha noocaas oo kale ee ay tahay arrin la xiriiro qaabka aad u seexanayso iyo marxaladaas aad ku jirto inta aadan hurdada ka kicin. Ugu dambayn, ra'yigaada ku cabir commentiga in xaalad noocan oo kale ay ku soo martay, in aad ka cabatay mushkilad noocan oo kale, in ay wax kugu fariisteen kadibna aad ku fasiratay wax kale. Horeyse ma u maqashay ka hor muuqaalkan cid ka hadlayso? Ma isbedelaysa fikirkaada ku aadan waxaan waxa ay yihiin markaad ogaatay? Waxaan rajaynayaa haddii mushkiladdaas aad ka cabanaysay in aad ka heshay muuqaalkan, waxaan inay yihiin wax dadku kula qabaan, jinni ama shayaadiin ahayn, ee ay yihiin arrin la xiriira hurdada. Mowduuceena intaan ayuu ku egyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.